Marka waxaan dadka galbeedka Hirshabeelle degan igan waxaan ugu baaqayaa, war naf intaad isgelisaan aad dad iska dhigtaan, dee argixisada iska dulqaada, dee walaalihiin ku dayda oo nafta hura oo maalka hura.
Maxay tahay sababta mar kasta oo xilka laga qaado guddoomiye waa isla warqad ka soo baxday xafiiskii shalay laga magacaabay haddana xilka looga qaado uu kaga hor yimaado?
Reer Hiiraan gobolkaasi runtii khilaaf maamul iyo khilaaf beeleed iyo runtii waxaa la haray dee maamul xumaa la hartay. Cali Jayte Cusmaan waxaa waaye dee qofka wixii xoogaha oo ka sabir dhaxdana waa la sheegaa, wixii xoogaha uu wax ku tarina waa la sheegaa. Aad uu ugu mahadsan yahay dagaalkaas inuu marada dhexda ku xirtay, runtii muddo badan uu halkaas uu carar jiifay, aad ugu mahadsan yahay ilaa uu kasoo gaaro Shabeellaha Dhexe. Dee dhinacaas la xoreynin dhinaca bari nabad ma noqonayso, waayo dadkii argixisadii meeshaas ay ukumaha dhigatay, cududeeda meeshay taagan tahay, qaraxyay baa halkaa laga soo abaabulaa, kooxihii isqarxinaya baa halkaa ku nool.
Kula wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, xilal kala duwanna kasoo qabtay siyaasadda. Guddoomiyaha ayaa wax badan waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha ka taagan Hirshabelle iyo sidoo kaleeto tan dowladda dhexe ama guud ahaanba waddanka. Guddoomiye, marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad mahadsantihiin, waan dhowahay bahda Hiiraan Weyn. Martiqaadkan aad ugu martiqaadeen muxuu ahaay TV-ga Hiiraan Weyn, aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Maxay tahay sababta mar kasta oo xilka laga qaado guddoomiye waa isla warqad ka soo baxday xafiiskii shalay laga magacaabay haddana xilka looga qaado uu kaga hor yimaado?
Horta su-aashaas waxaa wanaagsaneed in oo la weydiiyo qofka oo inta warqad lagu magacaabay, warqadii ninkii warqadda ku magacaabay oo warqad kale xilka ugu qaaday isla markaasna diiday ayaa horta jawaab su-aashaas iska leh iyo jawaabteedaba. Laakiin aniga waxaan u arka waxay tahay, horena waan ugu jawaabay, dadka horta gobolkaas guddoomiyaasha ka noqday aaday u badnaayeen, ilaa dhowr iyo toban ay gaarayeen inta aan ogahay Hirshabeelle intii ka horeysaba. Qaar idoon dowlad la'aantii qaaraa guddoomiye gobol ahaa, qaarna xilligii dowladii ku meel gaarka. Dadka kulle marka meesha yacni xilalkaas wada qabtay, dee xilka qaadista maysan wada diidin, dadka qaar unbaa diiday. Dadkaasna waxay un iska daliishanayaan usaan isleeyahay xilka aad uu macaan yahay. Ma badneen dadka hadda oo yacni diiday, aad umay badneen markii loo fiiriyo dee gobortoorayaasha kale markii loo fiiriyo. Dee aniga waxaan isleeyahay waxa ugu weyn waa kursi jacayl iyo asoo qofkaasoo maanka ku haya in dadka reer Hiiraan ay tabasho qabaan. Marka qof kasta markii xilkaas wuxuu leeyahay reer Hiiraana dee ayaa fikirkaas qaba ayuu dhahaa, mogtahay. Laakiin sida asalka waxaa weeye waa un kursigaas laga qaado qofka inuusan raalli ka ahayn ay u badan tahay. Markii qofka uu ogyahay maskaxan uu leeyahay warqaddii meesha lagu keenay, haddee maalintii horena waan ogolaay, maantana ma ogoli, dee qof kastoo caqli leh wuu fahmi karaa. Ha, maxaa yeelay qof kasta sifadii yacni xilka ku qabtay ayaa xilka looga qaadaa, markii laga reebo prime ministerka oo kale oo yacni madaxweynaha magacaaba, baarlamaanka ansixiye. Baarlamaanka markuu kalsoonida oo ka waaya ayaa madaxweynaha xilka uu ka qaadaa, ee automatically madaxweyne xilka ma qaadi kariyo. Laakiin inta kale dowladnimada waa kala sarreyn, waa directives hadba hoos ka bilow ilaa kor waa ay kala sarreysaa. Dowladnimo la wada sameeyahayo ma jirtaba, waana nidaamka qawaaniinta islaamiga iyo tanmaadiga ah. Dowladnimo waa is-ixtiraam, kala dambeyn iyo maxay ahayd kala sarreyn. Marka mucaarad waa jiraa, waa la mucaarad karaa. Mucaaradka dee mucaarad wax dhisa inuu noqdaa un wanaagsan. Marka qof walba waa inuu ku xisaabtamaa inuu maalintiis xil qaban doono. Ha.
Gobolkii hadda ama guud ahaanba waddanka iraade dagaalo ayaa ka soconaya. Dagaalkan wejigii koowaad oo dabcan dowladda iyo dadka deegaanku iska kaashadeen, Hiiraan door fiican ayay ka qaadatay, Al-Shabaabna deegaano badan ayaa looga xoreeyey. Hadda wejigii labaad ayaa la isku diyaarinaya. Wejiga labaad ma kula tahay in reer Hiiraan shalay doorkii wejigii koowaad ay ka ciyaareen in mid lamid ay ka ciyaari doonaan oo guud ahaanba deegaanadii maamulkaas Hirshabeelle iyo Hiiraanba la xoreyn doono?
Runta horta waxaan rabaa in halkan yani ugu faa'iideysto dadka reer Hiiraan. Waa dad wada dhashay, waa dad yani ehel ah. Horta khilaafaadka inay iska yareeyaan oo haddii ay muxuu ahaay reer wax tabanayaan reer kale uu caqli celiyo, dib u heshiisiin gobolkaas laga sameeyo, dadkaas reer Hiiraan gacmaha isqabsadaan, khilaafaadka iyo waxyaabahan dhagaha u wanaagsaneen iyo dadkooda in ay dhibaato muxuu isku sameeyaan inay ka waantoobaanaan horta ayaan rajaynayaa. Sidoo kale dadka waxgaradka ah oo yacni cuqaasha ah oo maxay ahayd ay ugu horeeyaan xildhibaanada in hadde ay gobol dhigaan oo bal reer Hiiraan gobolkaasi yacni mixnadda ama imtixaanka dhex yeela si uu uga baxo, horta reer Hiiraan waa ugu baaqaa. Tan kale waa sax, gobolkaasi wuxuu u baahan yahay xal u baahan yahay, xalkiisana hadda cid kaloo laga sugayo ma jirto. Qof kastoo reer Hiiraanna waxaa weeye waa inuu hal shay inuu ogaado, in ay deeqdo dowladnimada waa inuu ogaada, waa inuu ogaadaa in muxuu ahaay khilaaf inuu muxuu ahaay fashil uu keeni karaa, fashilkana inuu dowladnimada burburiyo keeni karaa. Marka horta reer Hiiraan taasaan ugu baaqayaa. Guud ahaan reer Hirshabeellena waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan. Maamulka Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe madax u yahayna asagana waxaan kula talinayaa in ay dadki u dhimriyaan oy xal waala raadiyaan, dadka iyagaa madax waa, iyagana waa kula talinaya. Midda dagaalada haddaan soo laabto, horta reer Hirshabeelle aaday ugu ammaan yihiin. Dagaalkaas Hirshabeelle waxaa bilaabay reer Hiiraan oo hogaaminaya guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Waxaa waaye dee qofka wixii xoogaha oo ka sabirraxdana waa la sheegaa, wixii xoogaha uu wax ku tarina waa la sheegaa. Aaduu ugu mahadsan yahay dagaalkaas inuu marada dhexda ku xirtay, runtii muddo badan uu halkaas uu carar jiifay, aad ugu mahadsan yahay ilaa uu soo gaaro Shabeellaha Dhexe. Marka waxaan leeyahay dhinaca marka galbeedka Hirshabeelle weli tallaab lagama qaadin. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga iyo dhammaan macnaha reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan gaar ahaan waxaa muhiim ah in gacmaha la isqabsado. Salli dhinaca nijaaska ah dhinac looguma dukun karo. Haddii hadda Hirshabeelle dhinacii bari la xoreeyey oo xoogga lasugu geeyey heer dowladeed iyo heer muxuu ahaaye dowlad goboleed, dee dhinacan galbeedka ah ayaa muhiim ah in iyana tilaabo la qaado. Waayo waxaad og tahay haddii dhinacaas la xoreynin dhinaca bari nabad ma noqonayso. Waayo dadkii argixisadii meeshaas ay ukumaha dhigatay, cududeeda meeshay taagan tahay, qaraxyay baa halkaa laga soo abaabulaa, kooxihii isqarxinaya baa halkaa ku nool. Dhul hadda waxaa waaye dhulkaas dhul aad u ballaaran oo biyihiisa ay taaktaaka yihiin oo magaalooyin waaweyn ay ka suubsameen oo haddee dhul aad yani u khayraad badan ah, dee argixisana dhowr iyo toban sana iska hayste halkaas. Marka maalinba duulaan ay kasoo qaadayaan dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Hirshabeelle oo runtii dhammaan ay ehelku ay nahay raalli ka ahayn. Waad ogtihiin nabadoonadeenii qaaligahay Mujaahid Cilmi Hagar Guuro uu ku jiro, rag kaloo qaali ay ku dhinteen, rag kaloo saraakiil ay ku dhinteen. Hadda maalin walba in de qayb in inta dhulkaaga laga soo duulo, dhulkaaga lagu duulo, hadda ma qabato. Marka waxaan dadka galbeedka Hirshabeelle degan igan waxaan ugu baaqayaa, war naf intaad isgelisaan aad dad iska dhigtaan, dee argixisada iska dulqaada, dee walaalihiin ku dayda oo nafta hura oo maalka hura oo hadda yacni dowladnimada iyo muxuu ahaay diinta iyo maxay ahayd sharafkiina difaaca.
Shabaab eeg, beela waa diris. Tusaale, beelaha Soomaaliya dhammaan waa diris, waa ehel, waa iska guursadaan, xeerar yacni suubanaa u dhexeeya, dirisnimaa ka dhexaysa, dhalashaa ka dhexayso, soomaalinimaa ka dhexayso, diintaa ka dhexayso. Ma ii sheegi kartaa Shabaab meel ay maanta Soomaaliya reer kamida diris kala yihiin? Ma ii sheegi kartaa meel ay kala dhasheen? Ma ii sheegi kartaa dee xeerka u dhexeeya? Waa dad yacni dalkeena inta kusoo duulay xoog ku qabsaday. Qof kastoo marka oo reer Hirshabeelle ama Soomaaliya waxaa waajib ku ah dee in loo midooba cadowgaas. Wixii ka dambeeya marka dadka waad ogtihiin xerar ayaa jiro. Marmar dhex colaadaha markii la joojinayo waxaad ogtihiin in gabdho las dhaafsado. Marka waxaan leeyahay dee waxaa muhim dadka galbeedka ku nool Hirshabeelle, dee kaalinkeena waad gabteen, inaad istaagtiin, yacni madaxiina kor u qaada. Qofka hadduu dhimana Ilaahay baa dilo, xilli yacni qofka Ilaahay ugu talagalo cidna ma dhaafin karta. Waxaana dembi ah in kitaabkii Ilaahay qofka been sheegaya aada garab siisana waa dembi. Marka waxaan leeyahay meeshaas diin uma taalee, qof islaam ah oo masaajid ku jiro qof dilaya hadda qof walba waa garan karaa. Marka waxaan leeyahay iidan dagaalada saasaan ka leeyahay oo runtii aadaan u bogaadinayaa reer Hiiraan iyo reer Hirshabelle guud ahaan.